Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idin warami doona. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta gaaray dalka Uganda oo uu kaga qaybgalayo shirweyne looga hadlayo ganacsiga gobolka. Shacab taageersan banaanbaxa mucaaradka oo Hargeysa kulan ku wada qaatay. Shacabka Muqdisho oo siyaabo kala duwan oga hadlay buuqii shalay ka dhacay xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo deegaano hor leh kala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka iyaga ay u diyaar garooba daawadayaal.